Allaale wax suuqii galay iyo magaalooyinkii galay ma jirto.
Kuwee?
Tuurtuur yar xitaa lama sheegin. Dee Dee ninkii imika sheegayay lahaa Waddani baan ahay.
Kuwee qalalan? Garxajisku way qalalan yihiin, waa xayraamiintaasna.
Dee waa inay suuqa lacag ku sii daayaan. Lacagtii ma hayaan horta haddayna lacagtii
May. Walaahi bilaa fijaan ma hayaan fijaan.
Dee haddaba handaraabkii baa wuxuu u biirsanayay lacagta maalintaas oo kale.
Handaraabka haa, waa la socdaa, lacag salaaduuq buu keensadaa, anaaba ogba.
Hadduu sii yahay lacagta maxaa la samaynaya?
Walaahi lacagtaasina dee waa baastirada, ogow.
Bal Cabdillaahi sii daa.
Horta ma maqla?
Haa Cabdilaayo, waxaa lagu leeyahay Kulmiyo waa xayraamiin, koob ma hayaan.
Wadani.
Wadani, wadani, wadani.
Horta walaal, si fiican ma lay maqlaa?
Haa.
Baa lagu maqlaa.
Waxa weeyaan qalbi dad, qalbigiiba dadkan horta hananay, lacag waxba ma sheegto.
Waan gartay.
Ma gabadhaad jeclaatay baa qalbigii waan hananay, waa maxay?
Dadka qulubta ninkan waa iska heege. Waxa weeyaan qulubtii
War SSB oo ninka muurka gal gabar maahane, waa Kulmi, waa wadani ninka.
Quluubtii horta ummadda ayuu Cabdiraxmaan walaal hantay. Walaal, maanta Somaliland way soo dhaaftay, waxay maraysaa yaa badbaadin jirayey bay maraysaa. War yaa badbaadin jirayey bay
Dee lacag ma haysaan baa la leeyahay. Kulmiyo wadani waa xayraamiin, maxaa xala, Cabdilaahi?
Maraysaa. Habar jecel la socota. Lacagta aan raadina waa xay 30 habar jecel Dahabshiil baa lala socda iyo
Haa, habar jeclaad wadataa, war wax ma fahmo, ku soco.
Berigii hore soo tii aad oran jirteen wax walba waa halkaa, waa dhuunta, waa dhuunta. Annagana caawa waxaan leenahay waa dhuunta.
Ay waxa weeyaan habar jeclo dad iyo lacag baan isku darsanay maanta doorkan.
Marka ma lacagta iyadaa lagu xisaabtamaya?
Waan codkiina iyo lacagtiina waan ku xisaabtamayna. Haddaa maxaa naga doonaysaa?
Oo hadda habar jecliyo iyo garxajiso ma waxaad u shuraakowdeen Dhulbaanta inaad weerartaan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan hadduu qabsado inaanu xataa xabad dhush kusoo siinayn baan kuri Dhulbaante. Taanaa ku ballan qaaday.
Cabdiraxmaan asxaabtii oo dhan baa xaggaa joogee, filinku ma dib baanu hawsha u furfurnaa hadda.
Waan
Weliba wax badan inaan ka sheega ma rabe.
Mada ninkii habar jeclaanka ka tegay baa wuxuu yidhi garxajis waxaan u dooranay inaan holcino dabka gelin.
Inaadeer maaha haddee ninka noo qabsanay, ninka saaxiib baa nahay, habar jecla maaha. Shaarku ku soo gashado maad iska yeeshay adigu?
Ninkii degayuu ahaa balaayadu, nin balaayaa buu ahaa habar walba.
Waa suldaanka guud.
Haa, baasha hoos baa la iska siinayaa.
Hadlaya markuu joogo.
Dadka imtixaan ka qaadayn maxaan kuu samaynaa? Waa iska kii ku yidhaa habar jeclo waa iska qaadanaysaa miya?
Nin habar jecel maxaa lagu sheegay? Habar waliba waxay leedahay habar jeclaanahay.
Sanadka marka codka la doonayo cid walba habar jeclay noqotaa. Adigu ka soco, ka soco.
Sanadkan anugu macaa habar waxaan ka ahay habar waxaan ka ahay anugu sanadkan maanta kowdhe.
Hay.
Marka hawsha halkaasi maraysa. Waxa weeyaan markan Muse Ismaaciil taaganahay waxaan ka ahay biciidaan kasii ahay weliba boqor Mudug horta yuu ahaa boqor Mudug.
Biciide.
Baho Baho baho.
Waa biciidaan.
Yoonisoo soo dhawo, bal siday kula tahay? Ninkaas waa nin siyaasadda u dhuundaloolo. Yoonis ku qoran tahay reer baryo wey. Soo dhawo ugaas.
Hadda way maqlaa hadda.
Haa.
Ha, war waa idin salaamay. Horta waxaan malaya dee nimankan Somaliland baad abla ablaynaysaan, cabaar wadan dhegeysanayay. Okay, marka nin horta meesha waa nin dooran baad doorta dhahdeen, waayo wax badan baan ognahay. Ninka magaciisa loo yaqaano Muuse automatical waa madaxweyne mar labaad waa soo noqonaya, sababtuna waa tan.
Adkaata.
Dadku codbixin wax la dhaho ama kaadhar bay ku codeeyaan. Waxaan ognahay kaadharka lagu codeynayo kuwo tir ahaan aan ka yaray inay diyaarsan yihiin. Habraaca loo marayana iyana waa iska caddahay.
Oo adiga
Marka anigu ma garan karayo.
Kumayna aqoonin, markaa kadib aad baranaysaa.
Anigu ma garan karayo haddeerto dee meel kaloo ninkan loo dhaafinayo.
Kusoo dhawaa.
Sidoo kaleeto waxaa la socda xubno muhiima oo inankan ka mid yahay oo deegaanka imka reeraha aad sheegaysaan ee magacaabayseen ka soo jeeda, steerinkana muddo dheer u hayay siyaasadda habar jeclo. Sidoo kaletana Buur Madow oo dhiil ay wada galeen, horey baan u sheegay dhiilkii inuu kaga baxay. Waayo dee xogteeda waan helaa, aad baan u helaa meesha. Marka haddii xalana wuuba ku dhawaaqa stiil. Marka hadda waxaynu sugnaa waa in lasoo xidho. Maxaan ku dhahdaa, dhiilka kale u galana waa ka Etoobiya. Labada dhiilba waa muhiim. Marka waxaa kaloo saddex ku ah dee xisbigan kale aan cidi dooranay ee la ogyahay sidii ward collegekii USA oo kale u taagan, hadba isagu qolada talada haysa Inuu u xagliyo dee warkiis wuu iska cadyahay.
Markhaatiga nool baa la dhaca Faysal Cali Waraabe, markhaatiga nool ee Somaliland jooga wey.
Haa, marka waxa weeye seejooyinka tusaale ahaan haddaan dhahno dad weliba aada khabiir ugu ah oo electionka ka laftigiisa ka shaqeynaya baa iga warramay arrintan. Seejooyinka tusaale haddaan dhahno imika seejo ayaa 1000 qof laga rabay inay ka codayso. 500 markuu codku marayo, okay, waa istaagay because of maxay tahay? Shanta kale waa kaadharkii kaydkaha ee loogu talagalay in lagu kala wareejiyo bahasha. Dadkuna ma fahmayaan. Qofka muraaqibka la dhaho oo ilaaliyaha ah waa qof dee yaroo dhalinyaro ah oo aad garanayso xisbigiisa haddii imka $500 ama wax saasa ka helayay oo 5,000 ama $10,000 la siiyo, exactly isaga waxba kama gelin, madaxweyne isagu ma noqonayo.
Doorkii hore ma muraaqib Saad u garanaysaa la yaabay, ma muraaqib baad ahayd?
Marka waa nin dooran baa doorta dhahdeen. Ninkaasi qaab Qaab kasta eagle yaa.
Hore ma muraaqib
Ha.
Ninkani waa xoogaal, waa xoogaal, waa siyaasi weyn oo falanqeeya siyaasadda.
Ha, marka waxa weeye haddaba arrinta cajiib kale baa waxay tahay Muuse iyo ninka la Buur Madow halkee bay arrintooda ku dambeynaysaa haddii imika la xidho ama la isku dayo? Conference intee leeg bay abuuri kartaa? Waxyaaba noocaas in laga hadlaa fiican, laakiin shaxda doorasho ninkani si walba kursiga waa isugu leekisay, waa isa siiyey Muuse ah xaqiiqadii. Sababtoo ah dee hadda ka hor 2 bilood maaqa in laga jooga mise 3 wuxuu dhahayay waa inaad aqbashaa natiijada ka soo baxda bacda election. Still taasi marka maxay tahay? Waa nin suba isagii baa leh. Eeg, waa inaad natiijada ka soo baxda bacda election aqbashaan wadaniyo.
Aqbashaa buu dhahay, haa.
Haa, waa proof taa meel ku jirtaa. Marka baashu saaxiib waa iska caddahay, waday haysaa. Waana la arkaa. Ta kale intaa sii dheer baa waxay tahay dakhliga. Lacag badan buu ninkani soo daabacday. Maxaan ku dhahday?
60 milyan buu soo daabacday.
Absolutely, haa.
Laba kunteendhar oo lacagta Somaliland loo
UN kuna dee waa fangareeyaan oo dee UN ku doorashada Somalilandka iyagaa bixiya lacagta inta badan.
Inta usoo doontaa arki.
Waxyaabahan kaleeto oo politicalka ah, waxaa loo space politicalka ahna dee isagaa la baxaya, waayo lacagahan soo daabacday iyo 7dii sano xisbigiisi meesha haystayba. Haddee waxaa jira siyaasadda loogu talagalay arrimahan oo kale, laakiin qolyahan kale waxba lama joogaan dee. Marka waa iska caddahay baashu, waa nin dooran baa doorta dhahdan. Dhanka kale ciidan buu diyaarsaday ninkani fara badan. Ciidankiina howlgal kumuu samayn waqtigeedii. Meeshuu dhahay waa la aadayaan, waqtigeedii wuu laayacay, waana la ogyahay inuusan la aadayn. Marka alultim inuu isagu isku ilaalinayo waa iska aragto maarsha lagu isticmaalayo haddii ay xitaa si kaleeto xaaladdu isu bedesho. Sidoo kale guddiga doorashooyinka jaangooya toddoba waaye, saddex waa xisbigiisa, laba iyo labana waa xisbiyada kale. Labadan kale weliba waa hanti uu isagu leeyahay UCID. Marka waayo dee UCID ninkaasta marnaba soo bixi maayo, ciduna way ogta. Nin kalena ka
Haa. Maya, ninkaas waxaa la dhahaa markhaatiga nool.
Haa, marka waxa weeye wuxuu u cadilay ninkan u cadilay isagu mar walba xisbigan wuxuu u yahay bahalkii. Wuuna ka baxayaa saaxadda. Hadda haddii doorashadu dhacday nabaday, xisbigaa saaxadda uu ka baxayaa, ma soo noqon, isna wuu sogya.
Halkaa waxaad ka sheegtay macnihii inuu doorashada helayo, si xalaala u helayo. Marka maxaa dhib ka jira?
Dee ma helayo, Waddani baa ku haysta, maxaa qaldan?
Su-aasha igu celi, maxaa tiri?
Suu macneeyey dee siyaasadiisa suu macneeyey, wuxuu yidhi ninkan wax walba waa u diyaarsan yihiin, wuu helayaa, lacag wuu haystaa, ciidan wuu haystaa, macnihii marka maxaa khaldan de?
U fadhiya markaas.
Yooniso qof baa kaa hadlay.
Ninkani waxa weeye
Maxaa dhacay?
Haa.
Cabdiqani oo soo dhawow, Cabdiqaadir Cabdiqani.
Hayo, Haddaan ku maqlaa. Maxaa i weydiisay su-aasha? Bal igu celi mar kale.
Su-aasha waxaan ku yidhi, walaalow, adigu halkaa waxaad ka caddaysay ninkan uu guulaysanayo. Waxaad tiri lacag buu haystaa, ciidan buu haystaa, xitaa guddigii doorashadaad taabato tiri waxa weeye waa isagay u badan yihiin. Marka wax walba waad isku aadisay.
Haa.
Marka ma doorasho sawiraan samaysanaynaa?
Dee waad ba aragtaabe, waa igu sawir.
Dee qolayaa wadani baa nooga jawaabaya doorasho sawir sawir wadanigana ma igu sawir baa balaayaa ka dhacday.
Sawiriga arkama.
Bal nimanka wadani ha ka jawaabaan taas anigu.
Haa, wadanigii ah, wadanigi way carareen, waana xayraamin, wadanigu ma qadeeyaan wallahi aysan nafar haysan.
Anigu UCID baan UCID baan ahay, UCIDna waxa weeye
Lacag ma haystaan wadani.
Iska kulmiyaad tahay.
Haa, wadanigu ma qadeeyaan, xayraannimo iyo wax isku darsadeen iyo
Ma UCID haddaad tahay saaxadda sanadkan idinku dambaysa. Marka nin doorta doorta, nin dooran doorta, dooranay dhaha idinku halkaas idinku jirtaa baasha.
Waa hadda adigu waxaa leedahay Yooniso ku waxa soo baxaya Kulmiye.
Ha ha, inaad taas waa proof weeye, taa cidna dah kama saarna, dhan walba loo eego.
Adkaatay, fogaatay. War SSB oo adigu kee tahay? Ma soo Habar Jecla hal meel bay ku biyo shubatay, adigu ma ka soo horjeedaa?
Anigu may cud baan ahay, Habar Jeclana meel kumay biyo shuban, welina waxmay sheeginaya. Odayaal baa hadlay dadkoo dhan. Dee Habar Jecle waa qabiil, waa qaran dhane.
Haya, soo kuwan Habar Jeclo intay ma cid baa ka dhiman baad leedahay? Habar Jeclo shalay soo kugu maanta meesha wada safnaa.
May, waa ka dhiman yihiin, waa ka dhiman yihiin. Habar Jecle waa qabiil, waa qaran dhan. Annagu waxa weeye oday In adeer aan ku dhegaysiiye, intan soo istaagtay oo dhan waxay sheegayaan ma jirto.
Yaa ka maqnaa baad leedahay?
Suldaan Cabdilaahi un baan u go'naa. Suldaan Cabdilaahina weli wax nooma sheegin.
Adkaat, haye.
Markuu wax noo sheego annagu sida axaadiistaan u qaadanaa, laakiin nimankan kale waa dhalinyaro isaga hoos yimaadoon.
Waan gar oo hadda ma tiidin baad leedahay war Habar Jeclo kala jabtay, war baashu kala fogaatay.
Dee bahasha waxaan ka raadinaynaa, eega iminka haddaan kula kafto, waxaan ka raadinaynaa faa'iidada iyada. Maxaa faa'iida noogu jirtaa? Bal waayahay, Waddaniyaan doorto uma Kulmiyaan doorto, waxa faa'iida igu jirta waanaan eegaa. Waxaan ku leeyahay kaalay, ma jibbay haysa, iska jibboomaayo. Waxa weeye waxbaa la kala qortaa, waxbaa la kala qortaa.
Waxaad leedahay Wadani daniba kuguma jirta adiga.
Maya, ma oran iguma jirtee, waan eegayaa labadooda ka ay faa'iida igu jirto ayuun baan raacaya, laakiin labadooda midna qolona faa'iidadii way soo yaro bandhigtay, qolo kalena may soo bandhigina. Marba inan bay kuwa wareegaysaa, inan Habar Jeclaa, inanku waxba tari maayee. Dee marka codka la yimaado hal qof buu
Dee maya bashka uu soo bandhigteena waxaad tirahdeen innagoo isku duuban waxaanu raacnay Wadani. Ma laba jeer baad kala hadlaysaa?
Maya, haddii aad saa u jeceshahay sawirkaa yar.
Wallaahi maya, dee hadalkii Buur Madow baan dhegaystay, khudbadii Buur Madow. Macal suldaanku wuu nala qabaa buu dhahaa, telefoon baan kula hadal, ma dhegaysan khudbadiisa?
Waan dhegaystay, waan dhegaystay. Dee suldaankii markhaati kama haysid adigu inuu yidhi halkaa raaca.
Ma iyagaa dhahay, iyagaa dhahay, anigu arrintaa warqaati kama hayo.
Iyagaa dhahay. Inamadan waxa weeye suldaankay hoos yimaadaan. Suldaanka guud mar hadduuna dadka dhegta wax ugu sheegin, anigu waxa weeye waan ogahay dhegta cid ugu sheegay ma jirto yidhi halkaasaa raacaynaa. Weligiina ma oranayo suldaanka iyaga guud halkaa raaca. Wuxuu eegayaa war kuwii faa'iida inugu jirtoon raaca, kuwii dalkana khayr u qaba raaca, kuwii dalka u fiicanna raaca. Taas haddaba waxay noqonaysaa labada xisbi inay soo bandhigaan, inuu mid walba yidhaaho waxaasaan haynaa, kaasaan haynaa, Habar Jecla haddaad tihiin waxaasaan idin haynaa. Waxbaa la kala iibsanaya meesha. Bahashu waa hagbad weeye. Waxa weeye maxaa doorka dambe igu jira, maxaa degaankayga igu jira.
Hadda Wadani maxaa ku dooranaysaa? Bal adigu shakhsiyadaadan ku fiirinay.
Wallaahi anigu Wadan iyo Kulmiyaba imika xada carabkay ku taabamaya, sababta waxa weeye labadaba waxaan ku doortay anigu bishan imika bisha dhegeyso, bisha dhammaadkeedaan dhoofaya. Markaan tago oon dadkii la shiro oo degaamadeydii aan tago ayaan ogaanayaa xaggee la raaci karaa. Ile odayaal iyo rag baa jooga meesha iga horreeye, keligii intaan halkaa miidiya iska soo istaago oran maaye, waxbaa la kala goosanaya.
War Habar Jeclo dantooda waa yaqaaneen, meelaan dani ugu jirin ma gelayaan koso.
In adeer dantuna waxay sheegaysaa marka la ogaado dhab, laakiin jibba ma jirto. Cid isle cid baa jibboonaysa uma jibbaysa ma
Wixii saakay odayaashii saaka dhinac u beeraji way jibaysnaayeen baad leedahay.
Maca annaga may waan kuu sheegayaa, maca annagoo farta sii qaniinay, annagoo farta qaniinay xitaa, laakiin fardan baan qaniinaa dooni mayno. De waxa weeye inaan tii horaaban la yaabanahay, tii horaaban la yaabanahay, ma mid labaad baan
Oo Ciro waxaad ka baqaysaan Ciro inaad fartiina qaniintaan adkaata.
Haddii aana wax la kala qoran de waa sidaas. Haddii aana wax la kala qoran oo wax la kala ogeyn oo
War Habar Jeclo danteeda waa taqaan, war Habar Jeclo danteeda waa taqaana.
Warku markaasuu ku cadda yahay. Waxa weeye marka keliyana ay waxa weeye uu codkaagu wax taraa waa markaasoo kale. Waa inaad wax goosataa. Haddaanaad wax goosanayn maxay ku taraysaa haddaa codkana iska tuuraysa?
Oo Ciro wuxuu ila sawir bay ahayd baa malaynaya waxa saaka la gashay. Waa nin Habar Jeclo waa munaafiqiin. Waxa saaka dhan daldalayseen nimanka oo qalbi jab baa ku ridaysaan bay waxaa leedahay.
Wallahi Inaad munaafaqadu laga foge de dadku way fara badan yihiin. Qayb hadday la socoto, qayb kale hadday doonto mucaarad ku ah. Anigu dadkoo dhan afkooda ku hadli kari maayo, bal anigii baa kule Habar Jeclaa kuma hadli karo. Laakiin waxa weeye markay bahashu soo yaro dhawaato, nin walba waxa weeye kaararkii ugu dambeeyuu soo saaray, oranaya war waxaan ini haya, kanaan haya, kanaan haya.
War caaqilow soo dhawow. War SBC waa balaayo, wuxuu ku leeyahay inagu dantayada meesha ku jirto.
Wareedhe, anugu taxliilin un baan uga hadlayaa, laakiin waxaan qabaa niyow doorashadii hore oo aynu ogeyn, dee waad garanaysaa Muuse ku soo baxay meeshii ay taallay iyo shakigii jiray inuu maaragtay uu xisbigan Wadani si maaragtay gacantogaaleyna in looga boobay oo dukumentiyadii la bedelay.
Bal hadal.
Marka anigu waxaan qabaa UK.
Adigu horta ma Wadani baa tahay?
UK.
Haya, maya.
Maya, inaadan
Maya, kani waa galbeedka Berberiya meelaha weeyaan.
Waa taxliilinaya keliya.
Maya.
Anigu marka waxaan qabaa
Maaha. Malaa laantaba ma tihid, malaa laantaba ma tihid.
Isagaa noo sheegi doona, okay.
Ii kaadi bashko, bashka horta muud galo. UK anigu midda aan qabo waxa weeye, horta Muuse shalay isaga soo baxay oo maaragtay oo Waddani waad ogeyd Waddani in lagaga shubtay.
Qabtana soo dhawaa.
Maantana waxaa qabaa Muuse siyaasad ahaan geeska
Waa ogaa 80,000 oo cod baa laga iibsaday.
Haa. Waxaa qabaa maantana sidee Haa, bashka wareera bashka muud galda inaade.
Yaa Ilaahay. 80,000 baa lagu shubtay miya?
Waxaa qabaa UK maantana anigu waxaa qabaa Ninkan uu siyaasaddii Geeska Afrika buu ciyaarayaa, waad og tahay.
Bashka muud galay.
Kadib maaragtay Zeylac iyo aaga inuu Etoobiya iyo Abiy Axmed kula shiraakaystay.
Waa baxay baa Addis Ababa jiraa Muuse, ma joogo, ma joogo, ma joogo Muuse Addis Ababa aaday.
Siyaas nimankan marka nimanka kan la yidhaahdo Waddani meel soke bay maaragtay iyagu wax ka eegayaan, laakiin Muuse kubaddu ciyaarayo siyaasadda Geeska Afrika buu horta kubad ka ciyaarayaa. Itoobiyana xisbigii ama xukuumaddii ay wax la saxiixatay inay u kaambeegarayso oo siyaasad ahaan doorashadu marka ay timaado inay dufaacdo waa imanaysaa, waad garanaysaa dad agreement kala wada galay weeye. Ilaa agreementkaasu meel ku caddaadona siyaasadda maaragtay Etoobiya maanta way soo gelaysaa, wayna gacmo gacmayn doontaa, Muusena way taageeri doontaa. Marka inuu Muuse soo noqonayo layskuma hayo. Qoladii buurta fuuli jirtay keliya baa waxay cad maxaa iyaga u dawo ah. Muuse waa soo baxayaa, waa iman doonaa, codadkani waa waddadii hore u marayaa oo dib baanu maaragtay loo qoraal lagu samayn doonaa. Wara maaragtay qoladata Waddani iyadu maxay samayn doonaan? Ma guurayaan mise dee buurahoodii bay fuuli doonaan? Bal taa inay ka hadlaan baan anugu qabaa, waana mahadsantihiin.
Nimankii Harti Muuse mar dambay jeclaadeen.
Haa, waa su-aal wanaagsan, way kaaga jawaabi doonaan. Waxaa kaaga jawaabay Ilka Case
Nimankii Harti mar dambay Muuse raaceen oo jeclaadeen, mideeyo ugu bixiyeen. Marka waxaa tiri
Ma hartiba caaqil maba aqaana, caaqil ma hartiba wala
Codka ma kala taqaanid dadka miya?
Dadku isku cod way noqon karaa dadka qabiilkooda, laakiin damiyaan ka warqaba.
Hay hay, markay saa noqoto waxa weeye dee haddii la siiyey horta ninkaasu hadalna wuu sheegay, hadalkaasna dhab wax badan oo dhabaa ku jira. Waxa weeye dhiilal.
Maxay oranayaan? De way aqbalayaan, maxay kaloo samayn lahaayeen? Waa ku khasbayn.
Maya, Geeska Afrika siyaasad baa ka socota, siyaasadda Geeska Afrika ka socota oo aana dhammaan ilaa iminka MOU-dii waad aragtay, lama dhammaystirin, lama saxeexin, dub baa loo dhigay.
Muuse Etoobiya aadayba uu baxay.
Dee waxa dee dhegeysa, waxa dib loogu dhigay waxa weeye laba mid.
Heshiiska.
Hadduu dib u dhigo doorashada, hadday doorashada ka dambaysana khasab weeye in isaga lagu simaa oo dee isagaa dhiilka galay oo dhiilka dhammeeya. Haddii ay ka horreyso iminka markuu tagana uu soo saxiixana, dee isagoo guulsida ayuu soo noqonaya. Labada jeerba xaggiisay u badisaa. Anigu waa sida taxliishayda ah.
Haddii uu saw ka dhaca meeshana, qolada kale ma ogasha inay heshiis la gasho?
Dee qolada kale waxa weeye marka horeba MOU-da hadday ka soo horjeedaan oyn ogoleen, sidee baa loola gelaya? Ile waa kuwii afkooda ka caddeeyey.
Heshiisku saasuu ku baaba'ay.
Marka dee MOU-daa soconaysa, adduunkii oo dhan way ku taageersan yihiin oo waa la doonaya qolada in iyo la siiyo iyo waxay ka soo galaan. Marka waxa weeye siyaasaddu waxa weeye odaygii berigii dhaweedu wareegaya haddaad aragtay dhaantada u ciyaaraya, wuxuu dhaantada u ciyaaraya wax badan baa dhegihiisa loo sheegay. Qofka siyaasadda dusha ka akhrista unbaa garanaya, wax badan baa loo sheegay. Adduunkuna wax badan bay u sheegeen. Adduunkuna
Bal kabtan baan soo dhaweynaa. Kabtanoo soo dhawow, siyaasi baa tahay wax falanqeeya. Sidaad u aragtaa bal Somaliland meeshay ku dambayn doonto systemka Muuse Biixiyo kooxdays haysato?
Ina adeer, aad baa mahadsantahay UK. Dhammaan asxaabtana waan salaamaya inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. In adeer, qorshe siyaasadeed oo shir saddex geesood ah baa sidaan wada ognahay wuxuu dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo sidoo kale Xasan Sheikh. Saddexdaas ninna waxay ku heshiiyeen in mataqaanaayey ay kuraastooda ilaashadaan, waxayna sameeyeen qorshe loo yaqaana Irir Samaale. Ismaaciil Gudubyayo isagu dee doorashadiisii dhawaanbayba dhacday, wuu soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa isagii dhaqaalaha fara badan ku bixiyey oo Saadiq John xataa gabadhiisa ku daray. Waxaana halkaas ka caddayd sidii macnaha uu naftiisa u duldhigay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqdo. Qofka keliya ee maantay ay ku hartay waa Muuse. Muusena waa in lasoo saaraa loo diyaar garoobay. Labada ninba, Xasan iyo Ismaaciilba, waa mataqana arrintaas hoostay ka xariiqeen. Muuse waa kasii diyaar garoobay arrintooda. Adiga filinkii jiliinka ahaayo dhowaan la sameynayayo Etoobiya bad iyo halkan iyo waa iska khiyaali weeye.
Ismaaciil Cumar Geellaan Etoobiya ka maarmin, Muuse Biixi baan ka maarmin, Xasan Sheekh Maxamuud baan hadda ka maarmin oo saacaddan ay siiyaan mataqaanaaye diyaaradihiis, diyaaraddii qaadkuna u timaadaa, safiirkoodiina Xamar joogaa, taliyihii sirdoonka Itoobiyana Xalan uu dhex fadhiya. Marka saddexda ninba waa filin qiyaal iyo beenaa la jilay oo ummadda kalena lagu simaaweliyo ah Etoobiya bad qaadanaysa iyo sheega, waa been weeye. Marka qorshihii Muuse Biixi ee dib u doorashadiisu meel wanaagsan bay maraysaa. Ciidamaa laa tababaray, xataa sawiradoodii iyo dukumentiyadoodii baan ku hayaa. Ciidanka waa ciidan boliis ah, waxaa tababaray Etoobiya tababartay. Ciidamadaasi waxay kaga duwan yihiin ciidamadii booliiska Somaliland. Waxay wataan mataqaanaa qalabka sunta dadka ka ilmaysiisay wataan, waxay wataan mataqaanaa qalabkii mudaharaadayaasha la isaga dhigi jiray ee shubka ahaa ee dhagaxa uusan kasoo gudbi karin. Waa ciidan aad u tababaran oo ilaa iyo 10,000 oo askari ah weeye. 10-kaas kun, 5,000-na waa askar ciidan oo u tababaran military police u tababaran. Qaybna waa qayb caadi oo boliis ah, qaybna waa qayb military police oo labadaba u tababaran oo dagaalyahano ah oo farta ka xiran weeye. Ciidankaas hubkoodii waa diyaarsan yahay. Buurta Shiikh xataa ciidamaha ku jira oo la geeyey oo Muuse Biixi geeyey, galbeedkana ciidamuu geeyey oo dhankaasi mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa Gabiley, Hargeysana way ku jiraan, sirdoon iyo basaas miiran baa ku jiro. Marka Muuse doorasho waa qabanaya, laakiinse doorashada uu qabanayo waa mid tii hore la mid ah. Doorashada uu Muuse qabanayo waa mid uu dib isku dooranaya weeye. Warkaasina waa cad yahay, waadna ogaan doontaan hadalkan. Muuse markuu doorasho qabto, dadkoo dhan arkaan, telefishinada laga daawado, wax walba laga daawado, isagaa codka la siinaya, isagaa la dooranaya. Wax badan buu isku dabaqasi doonaa. Nimankan Wadani iyo mataqaanaa Cire iyo lehna suuqoodaas iska warwareegaanoo maalintii qoraxda markay soo baxday magaalada Boor iyo waxaa soo baxaanoo waa Wadani, waa Wadani, siyaasad kale ma dhigan mataqaanaaye.
Gaas bay daardaan miya?
Istiraatiijiyad kale ma dhigan mataqaanaaye, ciidamo ma abaabulan, waxba ma diyaarsan. Ninkaa Muuse ana hoos buu ka diyaar garoobay. Doorashada markuu gala soo gal u dhahaya 3da Nofembar markay gaarto halkaasaa lagu kala baxayaa. Sidiisii buu samaynayaa, ciidamadii sunta dadka ka ilmaysiisana waa wataa. Bal adigu kaale marka wax ka qaad, war xoogaa mudaharaadyo kooban baa dhacay baa la dhahayaa.
Dee Ma ciidan baa codka lagu kala qaadayaa mise farta?
War maya, horta sugdee qofka su-aasha saa dhamaystee.
Waa kuu soo kufinaya, walaal.
Soo kufiya.
Mataqaanaaye marka doorashadu dhacdo oo Muuse Biixi mataqaanaaye doorashadu uu soo saaro, mataqaanaaye natiijadeeda la arko, dad baa kacaya.
Marka la tirinayo Tirinta natiijada.
Haa, dad baa kacaya soomaa. Marka doorashada waa lagu wada qanci waaya, moogta. Annaga waxba noloma ogola, 30 sanaa nala ka soominayo kursiga, maanta oo aan fursad fiican haysanayna waa kaasa ba iyo hoogaya. Markii dhulka isla dhacaan, dee ciidamadii baa suuq meel walba taagan, askari baa meel walba taagan. Dadka shacabka Somaliland ma hubaysna, beeluhu ma hubaysna. Nimanka Habar Jeclaaba ayaantii maalmihii ciidankii Somaliland hubkii laga furtay oo ciidamada SS hubkii ka furteen bay xoogaa technika samaysteenoo iyaguna qoryo ma saaran. Habar Jecla hadda ilaa 50 technika waa haystaan oo qeyb kooban qoryo saaran yihiin oo SSB bay ku qoreen. Xataa midabkii Somaliland waa ka guureenoo ciidamada madaniga ah bay u bixiyeen. Marka doorashada marka natiijadeeda laguma wada qancayo, dadku kuma wada qancayaan, weliba nimanka Garxajis kuma qancayaan doorashada. Waa marka Muuse sidii hore, marka ciidamaha diyaarsan si fawdada loo yareeyo amniga.
Oo Oo bahashi weli qalbadaad kala socotaane, madacaadi iska soo dareertaan.
Waa garanayaa, wax walba la ogyahay, siyaasadda geeska waa la falanqeynaya, xataa Suudaan baan ognahay. Marka walaale, ninka Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan labaduba go'aan bay gaareen. Ismaaciil Cumar Geelle adigu cimrigiisii cunayo, inta uu noolaanayo meeshiisaasuu joogayaa. Xasanna qorshihiisa waa u socdaa, isna halkaas buu ciidan u dirsaday. Hadda Eritrea waxaa la geenayaa 10,000 oo nin oo reerkiisa ah buu u wadaa. Maanta waad aragteen wadahadaladii ka soo baxay Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya dhex maray.
Xasan lagama hadlayne, Xasan lagama hadlayne.
Maanta maya, uu ka hadlaya Xasan asigu ka maanta maanta waa kan Eletriyu tegey, ma uu soo koobaya.
Waan soo wadaa, waan soo wadaa, waxaan soo wadaa.
Maanta Eletriyu tegey
Macnaha macnaha waxaan soo wadaa
Qolka furan warya Xasanaa sheegteen iyo Ismaaciil Cumar Albashiir nooga sheekee.
Ayeydii baa laga sheekeynaya haddii la rabe ku soo.
Warmada reer mud kale waa la soo kufinaya. Macnaha waxaan isku xirayaa in
Waa la gelaya, waa la gelaya, ku soco.
Maya siyaasaddu falanqeynaya
saddexda nin in saddexda ninba qorshahoodu uu diyaarsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddeer dawaab ogeedeenba Ismaaciil siduu macnahay u soo saaray oo xilligii xataa Saadiq Joonkii la wareegay mataqaanaa ciidamada booliiska inqilaabay dowladda, gabadhiisuu ku daray Muuse Harsan. Muusena filinka si loo isku boorqariyo, loo isku dhaho war Muuse iyo Ismaaciil waa isdagaalsan yihiin oo Etoobiya meesha la baabad buubad siinaya, waa qiyaali. Filinkaas waa jilliin weeye. Ninkii Firdhiyaha xataa waa la qiyaamay oo dukumentiyada iyo wixii waa lagala haray ayaantuu Jabuuti aaday. Ninkii kaloo Samaroona Awdal State isna diigi biyo cadeej baa loo dhajiyo, sigis buu usoo saaray bahalkii. Marka yeeg baa loogu dhuftay, isagiina cidluu taagan yahay. Markii sirtii dhan lagala haray baa labadoodii lasoo tuuray.
Waa Firdhiye ninkii Awdal State, waa ninkii Awdal State. Marka walaalayaalow, ninkaas Muuse ah doorashadaas waa ku soo baxayaa. Ciidamadii mataqaanaa xoogaha foodada iyo qaska markay dhagax tuur iyo frimbi la soo ordaan kala cayrin lahaa wuu diyaarsaday. Mataqaanaa ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuudna isna wuu isdooranayaa. Mataqaanaa weliba Xasan wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle aad ugu dhaliilay inuu muddaxileedkii 2017 uu Farmaajo xilka ku wareejiyey, aad baa loogu dhaliilay.